Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo boggiisa Twitterka fariin mahadnaq ah bulshada kula wadaagay ayaa mudanayaashii Koongareeska Mareykanka uga mahad celiyey warqadda ay u direen maamulka Madaxweyne Biden ee ahayd in Mareykanku Somaliland la yeesho xidhiidh joogto ah oo isugu jira mid diblomaasi, mid dhaqaale iyo mid dhinaca iskaashiga amniga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isaga iyo wafdigii uu hogaaminayay weli ku sugan yihiin Mareykanka ayaa fariintiisa ku yidhi: Si aad ah ayaan ugu mahad celinayaa xubnahaas doorkooda qaatay iyo warqadda ay u direen xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Mr Blinken, si xidhiidhka Mareykanka iyo Somaliland loo xoojiyo loogana wada shaqeeyo dhinacyada dhaqaalaha, diblomaasiyadda iyo amniga. Madaxweyne Biixi ayaa tix raacayay warqad ay mudanayaal Koongareeska Mareykanka ahi soo saareen oo ay si xeel dheer u qoreen, islamarkaana ay maamulka Madaxweyne Joe Biden kaga codsadeen in Somaliland lagala shaqeeyo arrimahaas, maadaama ay tahay jamhuuriyad iskeed wax u qabsatay oo mudan in la garab istaago.